Isagu qorsho wati, nin walbana qorsho wati. Qorsho watana waxaa weeye, warniga waxba fara kuguma jiraan, waxba fara kuguma jiraan. Dadkan iska sii daa. Dadkan waan aqoonsanayaa abadan. Dadkan hadda hadday ii yimaadaan waan aqoonsanayaa markaan ku noqdo Soomaaliya. Markaan Soomaaliya ku noqdo, Muqdisho ku noqdo, waa aqoonsanayaa dadkan. Adiguna laba kuu furan: inaad dee madaxweynahaagii baan ii timaada, anaa lacagta ku siiye, ku baygareeye, iyo in dee aad meeshaa doontid kala dhacdid. Laakiin ogow, shilnama inaan ku siiya. Wallahi waa lasoo xiniya taaftay. Xasan Sheekh idiin sheegi maaye, si fiican buu usoo xiniya taaftay. Maxaa la Biixi markuu Jabuuti la joogay. Laakiin yaa reerkii Daarood ahaa ayaan ka dhashay ka furfura? Waxay ku hayaan waa qabiilaysta, waa kan ilaa iyo maanta social media waxay markaasuu leeyahay Farmaajo, Farmaajo. Maxaa Farmaajo keenaye? Farmaajo isagu ha hadlo horta, inuu hadla yaqaan. Lafaruug. Lafaruug bay hayaan, lafaruug. CBB dii ilayn hadday maanta nin Mareexaan oo kale la dhihi lahaayeen, wax dhan ba ahaan lahayd. Ina Farmaajo lafaruug baad raadinaysaan, soo maaha? Waxaad lafaruugtaan, cidaa ku lafaruugtaan. Ina Farmaajo iyo imaan mahayo aniga, ina soo doonan mahayo, waana dhifiishino ayax tag baan elan reeb. Ina Farmaajo ii imaan maayo, ina soo doonan mahayo. Foreverna wuxuu ahaanayaa magaciisaas waa hadduusan aniga faragelin lagu samayn. Reerkii Hawiye wallahi way is aruurinayaan, maxkamado iyo inaysan dagaal iyo magaciisa idinla gelin way is aruurinayaan. Ninkaas ammaan Ilaahay hadduu siiyo, Xasan Sheikh iyo Hawiye, nimankaa Hiraaba halkaa jooga wuu ka ammaan helayaa hadduu ammaan siiyo asagu, oo waa xaqiiq. Runta igu imaado, anigu runta ma been ha ka yaabin, xoolana kama sameeya halkan. Nimankaa Hiraaba halkaa fadhiya wuu ka ammaan helayaa hadduu safaraha la soo gelin. Laakiin CBB ina Farmaajo ma lafaruug baa warkiinu, lafaruug. Ina Farmaajo isagoo ha hadlo, ha keena hadal dheh. Ina Farmaajo idinku ha u hadlinine, bal ina Farmaajo Donald Trump aan hadli karin, Donald Trump aan hadli karin, intaa saa ku haya, saa ku haya, waa intaa waa hadlaya. Bal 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 Farmaajo keena isagoo hadlahaya arka. Qole aad ku lafaruugtaan, Ilaahay baa maalin khayr qabta naga kii qabtay. Maalin khayr qabta, Ilaahay baa maalin khayr qabta. Laakiin walaaq ba hadda waxaad ku haysaan Puntland. Puntland baa walaaq ku haysaan, dhay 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 Puntland. Wallaahi bilaahi waa iga yaabiye, waa saasaan u fiiriye. Waxa meeshan social media shaqala'aanta jirta, ma shaqaystaan, meelahaasay taagtaagan yihiin. Waxaasaa waddanka ka waran hayay magaaladii Muqdisho, waxaasaa dhoomnaa meesha dhooman ya oo naftiisa ku kaaya keenay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan maqli jiray xeradeennu waa wada ood oo ood la qaada ma leh. Waxaas baa last 5 yearskii ina Farmaajo, maxaa la yidhahdaa, noo fadhiyey Villa Soomaaliya, waaq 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 waaq, halkaan joogayna, halkaan joog. War ma Xasan Sheikh baad gaadhaan? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Allah, geesinimadiisa bal fiiri, asagoo og inuu luminayo, bal geesinimadiisa fiiri. Raggu alla, inkastoo nin geesiya ragga geedadayg yahay, haddaan garabka lagala qaban bay tiri naagta guri oodi maaye. Allah, Xasan Sheikh waa geesiya. Wuxuu waaye, wuxuu waaye, way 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 way, wuxuu waaye dad Hiraabkii bay hadda saa furaha ugu ridayaan. Hiraabow heedh, inaa kuu jooga Calijeeb ku jirana iska badaa warkiisa, laakiin Hiraabka kale anaa u jooga. Shalay ninkii hadli waayey oo miitin qabsan waayey oo dukaan shaa ka cabi waayey, makhaayad fariisa, ma ina ma Xasan Sheekh isku soo kala qabanaya? Hey, anaa idin jooga.
Doqonnimada inta iska daysaan, madaxweynaha la shaqeeya oo ha fashilinina oo ku fakara madaxweynuhu in wax u hagaagaan. Haddii madaxweynaha wax u hagaagaan, remember, magaciinaa kor u qaadmaya, waxaad noqonaysaan dad wanaagsan, waxaa laydinku sheekaysanayaa 5ta sano hayay. Kursi ha raadinina, kursi ha ku qabsan, kursigu waa hal. Hiraabow, maanta inta isu timaadaan maalin walba in laydin yidhahdo Villa Soomaaliya idin geeni, idinkaasaa sameeye, maariyaan yahay dhidhidhidh in laydin yidhahdo, waxaad ka doorbidaan kursi ha raadsanina, Xasan Sheekhna ha la qabsaninine, waxaa raadisan sidii aad maanta wanaag uga keeni lahaydin waqtigaas, sidii dadku mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh u dooran lahaa ka shaqeeya. Amniga baad haysataan, waxa magaaladana iska clean gareeya, iska clean gareeya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ku jira hoteelada hoostiisa mishin lagu sameeyaa iyo qurun oo dhan, khamrooy, daraagisey, dhilooy, hoteelada hoostooda. Hoteelka waa dhisayan, waa dhagax. Maxaa lagu sameeyaa? Wax badan baa lagu sameeyaa, lagu qabtaaye. Inta qaadataan, rag baa Alla idinka dhigay, Hiraabow, rag baa Alla idinka dhigay. Prove it inayna mooryaan ahayn, prove it inaad wax kasta samayn ka dhan. Yes we can inaad dhihi ka dhan. Never ever idinma arki karo idinkoo Madaxweyne Xasan mucaaradaya. Madaxweyne Xasan fiiri nasiibkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu nasiibsaday. Ma jira nin saa u nasiibsaday, wax ka nasiib fiican ma jirto. Galmudug buu nasiibsaday, oo Hirshabeelle nasiibsaday, oo South West nasiibsaday, oo Jubbaland buu nasiibsaday, oo iyaguna ma wax ka fiican baa jira? Waxaan idinka rabaa sida ugu dhaqsaha badan. Ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo mucaaradka Xasan Sheekh joojiya. Waa ninka asagoo arkaya Irir Shamaale, irir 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 daasadii kiina bannaanka u tuuray, ilkaha faraanfara lahaa oo Daahir Cali Sow ahaa, asaguna xiniyihiisa fuulay, xiniyihiisu fuulay oo yidhi: "War aniga qof calan wata celin kari maayo, wax kale ma ii sheegi kadhaa." Qof calan wata oo intaas oo baaxada leh, oo dhulkaasoo baaxada leh, oo isdegaankaas leh, oo Soomaalinimo raba, oo Soomaali inaysan kala go'in raba, war anigu ma waxaynaya ii sheego. Balka warantaas adduunka taasoo kale ma la gaar, adduunka taasoo kale ma la helaa? Madaxweyne Xasan Sheekh, jiroo joog, jiroo joog, cimrigaaga Allaha dheereeyo, jiroo joog. Weligay hal mar ba maalmihii hore saas waa sune saasa ii dureen, xoogaaba ii maroojiyeen, markaasan xoogaa mucaarad kugu noqdo oo dhahay sida laahi lagaa yeerin, laahi lagaa dib dambe saasa inta u fiiraanay xaggaaba iidii wadaa. Qaran Soomaaliyeed baaban arkaa, qaran Soomaaliyeed baan arkaa, madaxweyne Soomaaliyeed baan arkaa. Yaa doortay? Ma shaydaan baa doortay? Idinkaa doortee, idinkana sii wada xagga, midna xagga wada, midna xagga noo wade. Madaxweyne, waa mahadsanta, thank you very much. Shalay waa soomanaa, waa hadli kari waaye. SSC, madaxweyne, thank you very much. Madax meel ka sarreeya la taabto ma jiro. You are madax, madax baa tahay, meel ka sarreeya la taabto ma jiro. Waxaan waan buufinaynaa. Yaa, who cares? Yaa u fooday oo qofii cabdaa laga dhighayaa? Waa ma joogahayaa nimankaani? Waaba waa ugu talagalnayba inay naga baxaani nimankaan Isaaq. Ooye sakiin liqa hoteelada gala car ha Hiraabow, haddiina sidiina Farmaajo ka daran ina noqon nacli fakin baa tii oynan furaha baarlamaankana qaadan, ayagana runta u sheeginoo dhino waryaaya, ninka aniga ila xisaabtamaya aawi? Ninka ila ninkaani waa nin ila xisaabtamaya, marna tegaya Laascaano, marna Muqdisho jooge. Aawe, ma tegi ka dheh Hargeysa? Aarataasaan inaan kugu haayo tanaaban hadda buro ku sidaa, buro tanaa ku sidaa, bac baad ku sidaa ee biica ha dhihin biica. Dhammaantii waa salaamantii. Puntland kuma samayn wuxuu ku sameeyey Puntland. Halkaasaa Madaxweyne Deni la soo istaago, yiri 2da sano oo ay dhismayso oo ay maxaa la yidhaha dastuurka samaysanayso waa ku garab taagannahay, waxay xaq u lahaayeen waa siinaynaa, oo asaga waa iska saariye. Yaa maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu diidaysaa inuu yidhahdo 2daas sano ku meelgaarka waydan aqoonsanahay inuu yidhahdo? Maxaad ugu diidaysaa? Nacla fucking alla wada fucking alla wada qurun. Haa, fucking bullshit bay dhihi jiray ninkii, mase fucking dhaqash buu yidhi, wada fucking dhaqash.
Warkaayo imagine oo Siciid Cabdilaahi Deni waa iska saaray. Wuxuu yidhi bes weeyo, wuxuu yidhi 2da sano oo ay dhismayso, dastuurka samaysanayaan, istaagayaan, waanu ku support garaynaa walaalaha iyo siday jecel yihiin, maxaa la yidhahdaa, waana kamana goynayna wax allaala waxay qaadan jireen oo maxaa la yidhahdaa hiliyo hooya. Oo asaguna waa kaas banaanka u saaray oo maxaa la yidhahdaa uu ku garabsiinaya. Maxaa u diidaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi maya siyaasadda, maya siyaasadda? Waxa weeye waxaa lagu jabinaya Puntland. Puntland maxaa loo jabinaya? Puntland waa taagan tahay. Puntland SSC aad iyo aad bay ugu riyaaqda, waana rabaa Dhulbahanta si u dhan yahay, yar iyo weyn wuxuu la jiraa Madaxweyne Deni. Gedi afar gubatay, afarta gubatay yaa warkooda tirsada? Yaa tirsada warkooda afarta gubatay? Walaalahayo weeye, walaalahayo weeye, ma kala lihin. Twin city baan nahay, twin city, twin state baanu nahay. Maxaa maanaga weli kala baxnayba? Sharciyan baanu u kala baxnay, dad ahaan oo maanu kala bixin. War dadka ha u kaba gelinina, say u dhan yihiin, say u dhan yihiin reer SSC, madax iyo mijaba. Siciid Cabdulaahi Deni ku fayle. Waryaa, ma waxaad u malaysa Dhulbahanta inuu yahay inuusan nin raga ahayn? Agaal abaal raaga baa leeyahay, nin ragaa leh, abaal raaga, nin ragaa leh. Dhulbahanta waa ogyahay maanta ninkii bannaanka inta ugu soo baxay bannaanka ilaa iyo hadda saa ilaa iyo hadda aan hadlina. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh xataa goortiina ma hadlin. Maxaa yeelay muxuu u hadlayaaba? Maxaaba loo leeyahay? Saasuu yiriba iyo kan buu yiri. Afka fiiri, because waxa weye state ayaga ah, ayagaa hadlaya, ayagaa samaynaya. Anigu maanaa dhisa, waxaan siinaya waa siinaya. Anigu maxaan ugu u dhex taagana? Waa naag aroos inta samaysay saa u dhex istaagtay. Maxaa dhex istaajinaya Siciid Cabdullaahi? Siciid ma hadlin. Hee, alla waa waalateen Siciidiyo waxaad isku diraysaan magaciisa Siciid iyo isku dir ma jidho. Siciid fiir, maalin hore idin sheegay, waxaan ku idhi masiirka SSC waxay ka go'daa ree SSC, marka labaadna waxay ka go'daa Puntland, farasta ayaga ka go'daa. Waa hadleen. Markay hadleen yaa Danina hadlay. Anigu inaa idinka caqli badan naagta halkaa soo dhigsa, ninka halkaa soo dhigay, hala tali siyaasada waxba ka. Wallahi saasaan idhi, ergaasaan idhi, masiirka SSC ayagoo ka go'aa, waa iyaga go'aan inay gaaraan, inay ku jirayaan, inay ka baxayaan. Markaasaa waa baarlamaankii, maxaa leeyahay, Cabdirashiid Cabdirasaaq Khalifi ahaa iyo Firdhiye, waa iyaga hadlay. Markaasaa Puntland madaxweyne Danina hadlay. Maxaa rabteen marka? Waryaa, qof masiirkiisa laguma haysan karo gacan. SSC waa la egtahay Puntland, maxaa kaga xiran? Walaalahayo weeye, ha isu kaaya dirnina. Weligeen baa laisku kaaya diri jiray, haddana isdagaali mayno. Marakana dhashee dhallaankeenni baa isu dhintay, dhallaankeenni aan dhalnay baa isu dhintay oo god isula galay. Isku kaaya diri maysaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa laba state oo walaalaa. Dadka system iyo sharciyan baanu ku kala go'nay, dadku waa isku dad.